Konza Technology City waa caasimad casri ah, waa caasimadii dhaqaalaha iyo halbowlihii ganacsiga, waa caasimad leh dhammaanba fursadaha istaraatiijiyadeed. Waxaa hadda socda dhismaheeda, iyadoo lagu wado marka la dhammaystiro inay noqoto xarunta tiknolojiyadda casrigaha oo heer caalami ah. Waxa ay hoy u tahay shirkadaha hormuudka u ahaa dhanka waxbarashada, cilmiga nolosha, isgaarsiinta, biyaha, korontada, waddooyinka. Waxaa intaasi dheer hoteello casri ah, xaafado dadweyne oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba adeegyada aasaaska u ahaa nolosha bulshada oo tayadoodu sarrayso. U kala gooshidda caasimadda casrigaha ee Konza iyo Nairobi ama safarada waa kuwo fudud ama sahlan, waxaana dadweynuhu ay isticmaali doonaan tareenka. Konza Technology City waxa ay bixisaa isku xidhka ugu wanaagsan ee gudaha Kenya iyo adduunka intiisa kale, dhulka iyo hawadaba. Konza waxa ay 60 kilomitir u jirtaa Nairobi, caasimadda Kenya iyo magaalada ugu weyn. Konza waxa ay leedahay kaabayaal dhaqaale oo heer caalami ah, isku xirnaan sare iyo jawi aad u wanaagsan, kaas oo soo jiidanaya shirkadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Magaaladan casrigaha oo hadda lagu sii qulqulayo ayaa waxaa ka jirta fursad dhul oo qiimo jaban oo bulshada Soomaalidu ka faa'iidaysan karto. Mudane Cabdi Mawliid waxa uu ka mid yahay madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Qudwa Real Estate. Wuxuu sharaxayaa waxyaabaha keenay in loo baahdo dhismaha caasimadan casrigaha iyo fursadaha laga helayo.
Konza City waa maaragtay fikrad la bilaabay waktigii madaxweynihii hore ee Kibaki. Magaalo waxaa lagu daray xagga development planka waddanka Kenya, magaalo maaragtay inay noqoto technology city, magaalo oo technologyga waxa lasoo saarahaya aasaas u noqoto. Marka meeshan ayaa maaragtay yaa la gaday oo dad baa lahaa oo laga gaday, dowladdaa gaday. Waxaana la dejinayaa kambaniyaalka maaragtay beec mushtarka waaweyn ee wadaan.
Ganacsiyada.
Marka waxaa loo yaqaanaa the Silicon Valley of Africa. Silicon Valley waxaan umaynaa America ku taallaa, waa Google iyo waxaan maaragtay kumbaniyaalka weyn baa degan. Waxaa taasoo kale laga rabaa inay noqoto hub of maaragtay technology city in Africa. Waxaa mustaqbalka la rabaa in laga hagaajiyo wax alla wixii technology ku saabsan in halkan laga hagaajiyo, oo weliba drones ay ku jiraan, oo dowladda ay export garayso drones, kambaniyaasha isticmaalaan for business baa lagu taray, waa business hub. Magaalada laga soo bixiyey wadda maaragtay Nairobi waxaa loo hagaajiyey maaragtay super highway ayaa laga soo wadaa Nairobi. Hadda expressway wuxuu soo gaaray Mlolongo.
Marka wadadan expresska weyga ee magaalada Nairobi halka soo gaaraysa.
Halkana imaani. Commuter train baa loo hagaajinay oo maaragtay dadka ay Nairobi ku aadaan oo gaari aad u baahanin oo trainka intaa gasho haddana ku imaato.
Train caadi?
Train caadi oo commuter train oo si baaska oo kale. Marka waa magaalo hadda maaragtay hadda background hadaa fiiriso, waxaa loo soo xiray korontadii weyneyd. Phaseka ugu hore waa la hagaajiyey, sida hadda aad ka muuqdo backgroundkeena gadaashayda. Waxaa la hagaajiyey jidadkii odel first phase one. Biyihii baa la hagaajiyey, sewageka la hagaajiyey, internet maaragtay hubka odel baa la hagaajiyey. Marka magaaladan waa magaalo beec mushtar mustaqbalka noqon doonta. Waxaa laga dhisi rabaa airport intaa laga dhisi rabaa iyadana, saasaa hadda hindisaha ku jira. Jaamacad la yidhahdo Open University already waa laga bilaabay. Kambaniyaalka badi way soo degeen.
Madaxda ka war iyaga?
Madaxda badi guri nin aan guri ku lahayn male.
Meesha.
Madaxda Soomaalida aad bay ugu leeyihin meeshan. Soomaalidana aad bay soo degahaysaa iyo maarata qabiilaha kale ee wadanka Kikuyada ka mid aad baa loo soo degahayaa. Waa meel aad loo xiisanaya hadda. Dhismaha ku socda waxaa ka shaqeysaa ilaa iyo 10,000 oo shaqaale ayaa ka shaqeeya hadda dhismaha. Ilaa iyo 100 iyo dhowr maaragtay bas baa yaa maalinkii ka imaata oo gashaa. Waa magaalo aad loo soo degahayo. Marka intaa waa kuwa dhismaha. Waxaa u malay marka markii business ay soo degaan oo business maaragtay waa magaalo marka social maaragtay xagga inay economical inay waddanka ay ka dhisto yaa futureka ayaa laga rabaa. In fact waxaa loo soo guuraya hadda congestionka waa laga soo baxaya Nairobi iyo wixii isku saarka iyo buuqa iyo hawa darada iyo waa la soo baxay dhulkan banaanka hadda gadaasheeda iyo wixii maaragtay yaa lasoo wada degahayaa.
Buuqa Ee hawada leh.
Dhul nafaas ah weeyaan oo maaragtay Nairobi ka yar soo baxsan. Hata dowladdu waxay dadka ay ku u sheegaysaa inay dadka ay ka baxaan decongest Nairobi in laga baxo, oo magaalada waxaa kamid ah plankeeda in aanan derbi lagu wareejin. Waxaa loo yaqaanaa green city. Fenceka waa fence life eh.
Waa caasimadda cagaareyd.
Caasimadda cagaareed wey. Marka lagama dhisi karo derbi iyo oo dabeesha iyo xere iyo marka meel qurux badan bay dowladda ka rabtaa.
Wel, korontada waa arkaysaa gadaasheena taas, face xoog badan baa lagu soo xiray dhinaca waata korontadii waa naga soo nagu dheh isgaarsiintii, biyihiina inta hadda meeshan bay baa maraya, waana biyo badan ba hadda magaalada u baahan tahay, waa loogu talagalay. Waxaa isku infrastructure waa la hagaajiyey waka.
Waata halkan idinku dhul baad ku haysaan?
Hadda annaga dhul baan ka haynaa. Dhulkan hadda meeshan annaga dhulka yaa gadnay, waan sii gagada haynaa. Waxaan rabnaa Soomaalida inay ka faa'iidaystaan oo ay soo degaan oo ku baacimarstaan magaalada, nolosha maarata cusub ay la qabsadaan.
Waxaa la oran jiray doqoni calaf male dambe ma gaaro. Marka ha laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto.
Dhawaan dhulkan dhawaan qaali buu noqon doonaa.
Hadda weli waa raqiis, laakiin dhawaan kambaniyaal baa imaan doona, dhihi doonaan dhulka oday maan rabnaa inaad naga gedin 200 milyan naga laga siiyo intan. Hadhow waa dhul wuxuu noqon doonaa qaali buu noqon Marka hadda laga faa'iidaysto.
Qaali buu noqon Marka hadda laga soo gaadho. Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Qaar ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay fursaddan qaaliga ahaa ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo sababaha ay u doorbideen in ay dhulal ka iibsadaan caasimadda casriga ah ee Konza Technology City iyo shirkadda Qudwa Real Estate.
Bal ka warran dhulkan, waad gadatay, maxaad u gadatay?
Dhulkan waan gatay. Soomaalida waayadan dhulka aad bay u gataan. Dhaqaalahaan marka la fiirina wax walba wuu dhacayaa, shilin wax walba wuu dhamaanaya, laakiin dhulka Valuegiisi waa raasamaal, kor buu u socdaa.
Waa raasamaal.
Saa darteed inaan maalgashi ku sameyno dhulka horta saas ayaan u doorbiday. Qodobka labaad, haddii meel horumar sameynayso, caasimadda dhan usoo socoto oo ummadda dhan ay ka ordayso, lagama haray, gees baa laga gaadaa.
Aad iyo aad. Waa saas.
Saa darteed baan u gatay dhulkan, waana dhul qiimo leh. Markaan fiiriyey, dhul highland ah, aad u qurux badan, hawagii jawigiisa uu degan yahay, qaybada badan ee Nairobi laga soo durkahayo, facilitieski loo baahnaa iyo waxyaalihii khadamaadka loo baahnaa dhan laga helayo. Tareen baa la raacayaa sida noola sheegay halkan oo Nairobi daqiiqadaba aad ku gaarayso.
Waata.
Hadda waaba arrintaa aan jecelnahay soma jam iyo wax badan baaba laga raysanayaa oo laga baxayaa.
Waa saas.
Computer tareen haddii noola keenay, facilitieska oo dhan hadduu dhammaystiran yahay, saad arkaysaan haddii isma qariso lacagtu iyo wax walba hantida la geliyay meesha waad aragtaa.
Aad iyo aad.
Quruxdeedana waad aragtaa, highlandkan taaganana waad aragtaa. Saa darteed dhulkan inaan ka harin baan go'aansaday, saasaan u galay. Horta Soomaalidu waa bulsho aruursan, waxyaalo badan ay qiimeeyaan oo fiiriyaanna way u jiraan. Dhulka horta waa state xiran oo state Soomaalida aad u gadanayso, keligood u xiran weeyaan. Waa arrin lagu xisho dhulalka oo meel inaad community degan tahay aad degi karto. Qodobka labaad, dadku waa dad muslimiin ee masaajidkana wuu leeyahay, goobta waxbarashana wuu leeyahay. Marka meel masaajidna la goob waxbarashana state xiranna ah, meel laga hari karaba ma aha.
Waata.
Saa darteed baa noo soo baxay dhulkan inuu dhul wanaagsan yahay. Aniga rag badan oo saaxiibadayba waan qaadan. Waxaan u qaadanana waxay tahay ahmiyadda dhulka noo leeyahay iyo facilitiekan rabnay iyo khadamaadkan rabnay ka wada helnay. Halkan hadda geedka weyn ee Konza ka soo baxaya, geed weyn oo laamigana halkan u jiro.
Aad iyo aad.
Marka haddaaba jaamka ka raysato, tareenkan inta ka raacda, intan ka soo baxda laamigan halkan aad inta ku soo lugay, wax weyn oo meeshaasi hadda Nairobi kaama maqanba ma jirto.
Waa Waata.
Nairobina waad joogtaa, gurigaadii nabadan iyo meeshaad degaysana waa joogtaa. Meeshana waa meel ganacsina ka suurtoobi, deegaanna oo ka suurtoobi, labadaba. Fursad hadda jaaniska hadduu furan yahay. Soomaalidu waa dad markuu meesha sii gabagaboobeyso wax kaca un baan ka war helnaa. Dad newska aad oola socda inta badan ma noqono oo warka dhegtan baan ugula sheegaa. Wadanka newskiisa markaad fiirso aad akhriso, aad baa Konza loo hadalhayaa. Inta badanna waxaan dhul arkaysa dad unbaa gatay. Soomaalida cadadkooda dad badanna way gateen, dad badanna kama warhayaan. Laakiin inta aynan ka warhelina inay ka war helaan oo dhulkana marka hore uu raqiiska yahay ayaa la gataa. Hadhow laakiin markay meeshan dhismaheeda uu dhammaystirmo, dhulkan qiimaha hadda maanta uu joogo shan jibaarkii uu tegi. Marka markaas annaga nagala gadaa. Hadda waxaan go'aansanaa marka meel walbo jaanis ka soo baxo Kuwa u horeeya inaan noqono, saan oga hormarin.
Inaad u horeysaa.
Waa lagu kala tegay, waa la qaybsadaa nagu badatay.
Aad iyo aad.
Annagana hadda marka kuwa u horeeyaba ka qayb noqono, qaybsiga hore baan ka qayb galno yaa noo soo baxa.
Waa saas. Marka Soomaalida waxaad leedahay kuwa ugu dambeeya ha noqonine, kuwa ugu horreeya noqda.
Ha, kuwa ugu dambeeya laga macaasho arka lagu geeyaa noqon, kuwa u horeeya wax ka qaataa noqono, markuu dhulka jaban yahay wax ka qaadano.
Dhulkan aad loo buunbuunin hayo ee warkiisu igu yimaaday Islii dhexdeeda, bal horta marka koowaad inaan horta indhahay ku soo arko oon indhaha ka soo qaado. Marka labaad inaan ani saamiyeyga aan ka qaatana waan u imaaday. Runtii se dee qofku markuu wax arko iyo marka wax looga sheekeeyo waa kala gooni. Waxaan arkay maanta wax aad iyo aad u cajabiya, dhul aad iyo aad u qiimo badan, dhul aan isleeyahay dee qofkii saaxiib iyo qofkii ehla waa lagu yeedhi karaa baan anugu maanta arkay. Indhahayguna macallin igu yihiin. Runtii waa meel jawi degana, waa meel aad u qiimo badan, waa meel dee dadka hadda meesha aan hadda Islii dadku ay ka degan yihiin, waxaa aad iyo aad u doorbadan inay meesha ka soo degaan, sababtoo ah waa meel hawadeeda iyo jawigeeda uu aad u macaan yahay.
Dhinacan kale waa caasimadii hadda cusbeed ee la dhisayay baa kaa haysa. Marka waxaan u arkaa inuu yahay dhulkani dhul aad iyo aad mustaqbal qiima xilliga dhow uu noqon doono.
Waxaa weeye qof kastoo wax gadanaya iyo qof kastoo wax danaynaya, dad trust leh oo wanaagsan ayaa meeshan haya. Qof kastoo meesha wax ka gatana marka u horeysa wuxuu helayaa title deedgiisi, meesha ugu wanaagsanayd ee teknolojiyadeeda. Annagana saasaan u soo baxnay oo dukaamadii iyo ganacsigii waxoo dhan uga soo baxnay. Waa meesha ugu fiican een isleenahay qofka mustaqbalkiisa uu ku noolaan karaa. Marka insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo, qof kasta oo danaynaya waxaan rajaynaynaa inuu ka soo qayb qaato.
Waad helaysaa.
Dhulkii iyo guryihii iyo meeshii lagu raaxaysan lahaa, retire lagu qaadan lahaa, yaanu soo aadnay.
Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Maqlaysaan. Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.